Ubaxoo dilaacay dawadii naftayda haweentanka doorta. Sida dayaxa nuuray habe daran hilaacay waa qalakii daruurtay. Ubaxoo dilaacay dawadii naftayda haweentanka doortay. Sida dayaxa nuuray habe daran hilaacay waa qalakii daruurtay. Darmaantaan jeclaay indha waan ku diraya degmadan ku gaarsiin waa lagu dabaaldegi durbaana lagu tumay. Darmantaan jeclaay indha waan ku diraya degmadan ku gaarsiin waa lagu dabaaldegi durbaana lagu tumay. Waxaa iga dardaarana ducadu ma noqotee. Doodiyo dareeqaano qorraxduna dalaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy. Waxaa iga dardaarana ducadu ma noqotee. Doodiyo dareeqaano qorraxduna dalaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy. Abtaganay ahoydaadoy ama hongododa. Adaganay ahoydaadoy ama hongododa. Ku dagaalin maayaan, kula doodin maayaan, kuna dayrin maayaan. Gelu waa ku daraara, anigu waa ka daran yahay caanaha duruduro. Ku dagaalin maayaan, kula doodin maayaan, kuna dayrin maayaan. Gelu waa ku daraara, anigu waa ka daran yahay caanaha duruduro. Dhacdabaalan.
Dhacda baalandoonta nabad baa lagu lisay, doqoyaa lagu xaman, dadnayaa laga garan owrta dabarka la ogo. Waxaa iga dardaaran ducadu ma noqotee. Odiyo dareeqano qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy. Waxaa iga dardaaran ducadu ma noqotee. Doodiyo dareeqano qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy. Hataganay ahoydaadoy mahungoodo daacade. Hataganay ahoydaadoy mahungoodo daa, mahungoodo daa, mahungoodo daa.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad fadhidaan. Guulaystaha heestii ayuu ku celin doonaa mar labaad. Marka fadhiya si aan markhaati ugu wada noqonno. Marka fadhiya.
Suga, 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 wax yar suga, wax yar suga. Fanaaniinta intii heestay, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa lix, kulli way fiican yihiin. Waan u baahannahay annagu haddaan fanaaniin iyo guddi aan guddida nahay, si xaqaan una u qaybinaa. Annagu dee uma qaybinayno si macnaha garabyahan, laakiin annagu fankii baanu nahay, kuwii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwii dambeba waan isugu jirnaa. Marka sida uu xaqu yahay baan ayaanu qofka aan shahaadadiisa aan u guddoonsiinaynaa. Waxaana jeclaan lahayn inuu noo qaado Shamaali, inuu guddoonsiiyo horta bal shahaadada fanaankii ugu horreeyey tartanka ku soo baxay kaalinta koowaad. Marka welcome, soo dhaweey hotel fanaan haye Shamaali.
Waxaan ku leeyahay Cabdiqaadir Muxidiin Kulmiye, iga guddoon shahaadadan idaacadda Wadnaha ay kugu talagashay iyo annagoo dhan aan kugu talagalnay. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aakhira iga qabo.
Waayahay.
Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan caawa taariikh markhaati ka wada noqonnay tartamayaashii barnaamijka heesaha iyo hibada jiilka cusub oo uu ku guulaystay Cabdiqaadir. Waxaan leenahay Cabdiqaadir hambalyo. Cabdiwelina waxaan leenahay Cabdiqaadir. Cabdiqaadirna waxaa Cabdiwelina waxaan leenahay hambalya kaalinta labaad, Nasteexana kaalinta saddexaad. Sidii kale afraad iyo shanaad loo kala galay waxaan leenahay dhammaantiin waa wada dadaasheen. Qof walba oo idinka mida waa guulayste, qof walba oo caawa markhaati ka ahna meesha waa guulaystayaasha ayuu markhaati ka ahaa. Waxaan intuusan fanaanka heestii uu ku guulaystay noo qaadin, waxaan kelmadda ugu dambaysiinayaa agaasimaha radio Wadnaha FM Radio inuu kelmad kooban yidhaahdo, kadibna fanaan Cabdiqaadir heestii uu ku guulaystay caawa barnaamijka ayuu mar labaad noo qaadi doonaa. Heestaas ayaanu kusoo xiri doonaa. Marka kelmad kooban aan wada fadhiisanno, heesta ugu dambaysa saa markhaatiga aan caawada wada dhammaystiranne, heesta ugu dambaysana ku wada raaxaysanno, kadibna insha Allah waa kala hooyan doonaa. Marka ila soo dhaweeya agaasimaha Abu Agaasima Yuusuf.
Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay. Habeen wacan oo wanaagsan.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii dhallinyaro codadkay ku heesteen caawa halkan inaad ku aragtaan. Waan isu mahad celinaynaa caawa haddaanu nahay Wadnaha FM. Guul taariikhi aanu gaadhnay, guul taariikhiya oo dadkayaga iyo dhallinyaradayadu ay ku suntan yihiin baanu caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed dusha kaga qornay. Waxaa farxad noo ah in dhallinyaro la mida kuwii halkan ka heesayey ay caawa ku caawiyeen sacab, mushxarad iyo dabaaldeg. Farxad ka weyni ma jirto dhallinyaro qaarna heesayaan, qaarna ay ka soo qayb galeen goobtii ku heesayeen. Magaalada Muqdisho waa magaalo bulsho badan ay ku nooshahay. Idaacadda Wadnaha FM oo codka dhallinyarada ku hadasha, maalintaanu tartanka bilaabaynay waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inaanay aaminsanayn tartanku meesha uu caawa joogo inuu gaari doono, laakiin awooddayada iyo jacaylka dhallinyaradaanu jecelnahay waxaanu ku suurtogelinay inaad caawa makhraati ka noqotaan wixii quruxda badnaa ee halkan ka dhacay. Way ka dhici doonaan marar badan oo ma aha tartankani kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyeyna noqon maayo. Dhallinyaro badan baa jirta oo hibooyin leh, hiboolayaasha hooyadooda la jooga hibadooda Wadnaha FM wuxuu u istaagay inuu bannaanka keeno si looga faa'iidaysto, dadkuna uga faa'iidaystaan, qarankuna uga faa'iidaysto. Wadnaha FM runtii waa idaacad muddo yaroo kooban furan, haddana waxay aad ugu dadaashay inay dhallinyaradaas caawa arkaysa soo saartay. Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin, cidna u daba fadhiisan maayaan inta idaacadda Wadnaha FM FMkeedu uu taagan yahay. Kuwooda hiboolayaasha ah ee afka ka heesa iyo kuwa gabayada tiriya sidoo kale yaan ka tegin hormuudka dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah hablaha, kuwa buraanbura xataa waxaan u qaban doonaa tartan si iyaguna kaalintooda uga qaataan. Wadnaha FM wuxuu u taagan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu mahad celinayaa guddidii qiimaha badnayd ee hawshii aad arkayseen dadaalkeeda iyo u baahnayd juhdiga ila soo qabtay, uu ka mid yahay macalinkaygii Abwaan Cabdirasaaq Axmed Geede Aakhiro, bara jaamacadeed wax ka dhiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, fanaanku dayasho mudan Shimaali Axmed Shimaale, sidoo kale walaalkay Daa'uud Xanfar, isaga walaalkay baan odhanaya, waa dhallinyaro, iyo runtii tiimkii musicianka halkan igala soo shaqeeyey. Wadnaha FM waxay caawa qabatay inta iyadanoo keliya ta ma aha, waxaa jirta qayb mudnayd inaanu caawa halkan sida dhallinyarada loogu maamuusay aanu ugu maamuusno oo iyaguna caawaan halkan goobjoog ku ahayn. Waxay mudnaayeen annagoo aan qarinaynin, annagaa sheegayna idaacadday ku maqan yihiin, iyagana guulaystaan leenahay. Dadkiina garab taagnaa waxaa jirta xidigta Wadnaha Xalime Axmed, aad baan ugu mahad celinaya. La'aantee tartankani muu suurto galeen. Xalime, aad baad u mahadsan tahay. Walaalkay Cabdikariin oo isaguna mashiinka Wadnaha FM uu ku shaqeeyo, saaxiibadii kale ee mudnaa, tabaftirahaygii saaxiibkii Guuleed Sabriye oo aan jeclaa caawa halkan inaan ku maamuuso, laakiin waxaan jeclay inaan hab siiyo saaxiibkii. Waan jeclay inuu soo kaco. Guuleed, soo kac. Guuleed waa tabaftiraha idaacadda Wadnaha FM, waa halgamaa u soo dhabar adeegay tartankani inuu caawa suurto galo in dhammaanteen sidan u wada faraxno. Aad baan u soo dhaweynayaa Guuleed. Guuleed, soo dhowow. Way mudnayd saaxiibka inaan caawa halkan shahaado ku siiyo, laakiin waxaan siiyey shahaado aan warqad ahayn oo aan ku qornayn warqad, qalinna aan loo qaadan, oo ah qalbigayga. Saaxiib, aad baad mahadsantay Guuleed. Guuleed waa tabaftiraha idaacadda Wadnaha FM. Aad baad mahadsantay walaal. Cabdirasaaq baan ku wareejinaya Cabdifataax. Aad baa u mahadsantihiin.